Gabadha la soo daayo oo u dagaalamay oo magaraysaa cid walba u caayay, iyagoo xil hayo oo xildhibaanaa ayay waxaa sida aad u arkaysa u hadlayeen, si raganimo loo hadlayay. Kuwan kale miya? Kuwan kale intay gabadha hees sidaan qaad oy dembi geliyaan, inantaa yaray shaqaysanaysay ay wax walba madaxa u geliyaan, ayay ku leeyihin laga aamuso, laga aamuso, niyo arrintaa laga aamuso. Waay, yaa la xidhay baad tirahdeen? Ikaadi, midda wuxuu soo qoraya Haykal baa la xidhay. Ya Haykal baa la xidhayaa? Ruuxaas wax dhacay maaha malaa. Ya, no way, no way. Waa bal Cidagala ii soo qora, miyaa la xidhay ninka Haykal? Wallaahi bilaahi meeshan caawa way gelinaysaa. Bal ii soo qora. Abwaan Hanad baa la xidhay. Abwaankaas Haykal yaa xidhi kara markaa? Hoy, beenta joojiniyo. Waa bal ii soo qora, dadkaan garanay mayn waxaan dee waa heegadiiba. Ii soo qora, Haykal miyaa la xidhay isagana? Ii soo qora. Niyo nacdal caadi nagu soo qorniyo waxaa niyo ii kaadi. Dadkaan garanay ma ku jiraan meesha? Ya, eeg eeg eeg, waaba tiya. Dadkaan soo qaqabanaya, dadkaan soo qaqabanaya. Waa kaa soo qoray, waa kaa soo qoray Cadaawi. Okay, war waa been niyo, lama xidhi karo ninkaas niyo. Heedhaha horta dadkan Soomaaliya waxaan u sheegayaa, war annagu horta midaa idiin sheegaya, dadku qaar horta ma yaqaanaan Hargeysa, ma yaqaanaan Hargeysa. Malaha afartan buurood oo quraad moodaysaa inuu Cidagale ka dego. Cidagale ilaa wuxuu degaa, magarasa, shacabkuu degaa. 26-ka juur ee reerkan Habara wala degayin, wallahi Cidagala kaga badan. Soo madgan haddii qofkaa meeshaa lagu xidho, meeshana way gerinaysaa. Muuse Biixi muxuu Cidagalaha uga meeraystaa? Inan gumeedku dhalay ma in ma abtinimo uga meeraystaa? Abtinimo ma jirto wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cidagale xiniyooday saaran waniga weli ilaahay mare. Abtinimo iyo caynkan iyo waxaas maaha. Annaga cid noo danaynaysaa iyo annagu xiniyaha iyaga magaalada ku joognaa, annagaa magaalada iskale. Qofka annaga afaarahayaga soo galaana waddadan dheer ee magaranaysaa dee magaaladaba soo gasha, yaa halkan madaarka tan soo marta iyo tan seelada ka soo baxda. Horta nin meeshaa ka maarmaya miyuu jiraa? Nin meeshaa le waan dee magaranaysaa waan ka maarmay oo anigu dee mana dhoofayo, magaranaysaa, dhoofna ma rabo, xataa haddaan xanuunsado Etoobiya yaan lay geynin, yaan magaranaysaa Hindiya lay geynin, miyuu rabaa? Annagu qoryahaas fooqaqaas meeshaan ku leenahay, 30 qoryo oo soo fuullo ay Somalilantan barida weyniba gebigeeduba ku xidhantay. Ma fahanti? 1994 na halkaasay dagaalku ka bilaabmay meesha madaarka. Marka madaarkaasu 100 habaarna waa qabaa, 100 dhiig buu qabaa, 100 dhiig buu qabaa. Marka waxa weeye haddii halkaa laga bilaabo ruwaayad, macnaha waxa weeye laantii way soo afgo'aysaa. Marka laantan iyo calankan iyo waxaan iyo magara calan hor dhicin way soo afgo'ayaan. Haddii meeshaas buuq laga bilaabo, qof Hargeysa joogayana ma jiro, nin walbana waa baxsanaya. Waay, bal dadka abal soo dhawaada, nimankii ay soo qabto.
Asalaamu calaykum Suldaan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baad ka qaad, soo dhawaada niyo.
Suldaan,
Arrinta abwaan haddan ka hadlayey, bal soo dhawaada. Maxaad diraysaa?
Weliba ku salaam.
Waaba sugda, anaga garab hadlina.
Udaa, udaa, ninkaasaan siiyey, udaa.
Horta gabadha Ugbaad Aragsan waa fanaanad Soomaaliyeed, waana taageeraa haddaanu nahay beesha SSC. Gabadhaana waxaan leenahay xaqdarraa lagu haystaa. Haddii arrinteedaa wax laga qaban waayo, garhka yogorkaanu ku bedelanayna si toosa.
Garhka yogolka ma garanaysaa lagu bedelaya, sax?
Baanu ku bedelanaynaa. Ugbaad Aragsanna waxaanu keenaynaa maaragtay SSC Khaatumo maamulkaas iyo halkaasayna soo degaysaa, garhka yogorkaanuna ku bedelanaynaa. Dee arrintu waa sidaa weeye. Aad iyo aad baanuna uga xunnahay gabadha aanu reerka aanu bahiyeyda u nahay Badhul Bahante.
Sax.
In hawshaas ay saa usoo marto, halkaana qaraabaanu ka naho, dee magacayagiina way sidataa, Badhul Bahantay sidataa.
waa garanaya.
Marka anigu waxaan leeyahay dee meeshani hadda ma noqonayo nin dadka isku diro oo yidhaahda reer hebelow dagaalamaya, reer hebelow kaca, laakiin maamulkani inuu dad iska beegsado maaragtay fanaaniinta qaar, qaarna ay boodboodaan oo waxa la ogyahay ay ka sameeyaan.
Midda labaad, guddidan aan la yaabay anshaxa iyo ka shaqaynaysa ee culummada sheeganaysa. Wallaahi aad baan caawa ula yaabay. Mawd baa aragsan bay fadhi ka samaynayaan meelo aynu ognahayna waa laga boodboodaya. Waxaas nimayow diinta islaamkay bay ku tahay ceeb, dadnimaday ceeb ku tahay. Culummadaana waxaan odhan lahaa Ilaahay ka cabsada oo ama wixii si fiican u suuliya, ama waad og tahay oo reer Bani Israa'iil baa la yidhi maaragtay inay kuwooda waaweyn markay wax sameeyaan na maaragtay kama nahiyaan, kuwa yaryarna maaragtay.
Aad
Waa sheekadii Quraysh ee qofka waxhaystana la dayn jiray, ka miskiinkaana gacanta la jari jiray. Marka anigoo arrintaas ma aha arrin dhaqan fiicana in dadka qaar la sii daayo oo la yidhaahdo maaragtay fasahaadkooda loo sii daayo iyadoo laga gabanayo, dadka qaarna la iska xukumo.
aad
Arrintaasina ma fiicna. Culimmada waxaan leeyahay arrintaa ka noqda. Dee anigu halkaasaan kusoo koobayaa. Garhka yogorku waa naga diyaar haddii gabadha arrinkeedu sii adkaado. War salaamu calaykum, soo qabsada.
Aad iyo aad, aad iyo mee gorka yoolka iyo ubaad baa magaraysaayay boqol leeyahay sax. Garka yoolku isagu waa waay. Waxaan siinayaa waayaar Hilaac baa ugu soo rimala yaa gelay.
Anaa ka horreeya. Anaa ka soo horreeya.
Waay sida Waay sida.
Arweliyow niyow, horta aad baan ku salaamaya.
Shaashada garaac Ka qaadina.
Sulta horta aad baan ku salaamayaa. Ninkaa odayga ee afhayeenka siina wabaatay. War horta niyow, doodaada waa la socda, waa maqlayay. Niyow nimankaa aad sheegaysan waa la xidhaa. Anuu saan war ku hayo labadaa nin waa xidhan yihiin baan ku maqlay warka. Mid waa nin Ogaadeena lagu yiri oo la yidhaha Hanad. Nina waa ninkaa la yidhaahdo Haykalkii, ninkii Haykal la oran jiray yaraaye berigiina isticmaalaan jireen baashi.
Haykalni warkiisa weli dee iminkaan life anigu sidaan lifeka ku jiraa weli dee dadka qaar baa iisoo qoray waa been, laakiin adigu sida.
Anaa Facebook Anaa Facebook isla dhex maray, waa arkay kilibada la duubay, waa jira warkaasi.
Haye, waa gar.
Horta taana intaasaan kaaga dhaafaya. Waa niyow Mawlidow, kuwa kobanka wax ku difaacaya iyo kuwa sawirada wax ku difaacaya, horta de waa nusqaan la gaadhay oo waa Ilaahay oo waxa weeye halkaa la joojin baa la yidhahdaa.
Ma waa ceeb waxaasoo kale lama soo qoro, moogta waa ceeb waxaas.
Ceebtaa ugu weyn qaar baa lahaa soo sameeya loogooyin loo soo sameeya.
Meel loogadii waxaas waa ceeb wey waxaas waa inaad si toosa u hadashaa oo dee magaranaysa ayay aad dee ka damqataay ood si toosa dee ula hadashaa dadkan magaranaysa isla markaa ficilna ku dartaa, laakiin looga iyo kobanka lagu difaaco waxaas wax soconay ma.
Iminka ninkii iminka maanta ninkii Iminka maanta Mawlidow, malaa waa daawatay ninkii odag ahaa ee hadalka caddaa ee sabaystay inoo soo jawaabi jiray ee sida fiican inoogu jawaabi jiray, waa hadlay maanta. Warkiisa ma daawatay horta?
Waan dhegeystay kaa war war waan dhegeystay, waa ku noqon doonaa, laakiin barnaamijka hore u soconay u wadaynaa. Way waa mahadsantay guddoomiye. Way waa mahadsantay.
Marka Waxa weeye
Haye, soo gabagabay.
Marka waan kusoo gabagabeynaya niyow, inantaasi niyow, Mawlidow niyow, xiniyo u baahanta niyow, xiniyo afar inan oo xiniyo, 14 inan oo xiniyahooda kula niyow. Waxa weeye meesha ku jirto waa qolo guriga Axmed Dawaca weeyaan. Guriga Axmed Dawaca lagu haystaa imika. Wadgaraas Axmed Dawaca malaa.
Axmed Dacwo kii saldhiga dhexe ha.
Kii xashto daroogastaha dee waxa weeye baabuurta GTga lagu soo qaatay khamriga iyo isaga iyo naagtan meesha mukhbaaradda le iyo waxaa loogu soo qaaday baabuurta GTga loogu soo qaaday, alaabta loogu soo qaado, wajaala looga soo qaaday. Warkaa malaa ma hayside, anaa dee warka ku haye. Ninkaa gurigiisa ku jirtaa, ninkaa gurigiisa ku jirtaa niyow. Waxay u baahan tahay niyow in xiniyo u baahan tahay niyow looga soo qaatay iyo waxaan niyow sidaa aad ula hadlaysaa adag waxa weeye niyow dhangadaa niyow waxaan la dhacniyo malaa waxaan dee waa la taago diiri maayaan calaa boodkaalka malaa wax diiriya ma lahayn dhangada niyo wax.
Ma inaad waxa weeye inaad waxa weeye ma garanaysaa anigu ragga aan la hadlayo way fahmayaan. Inagu inaad ma garanaysaa maca rag miidiyaha kuwa Hargeysa jooga horta miidiyaha yaanay ka soo hadlin, annagaa miidiyaha ka hadlayna, laakiin waxaa la doonayaa inay qoladaa xaggaa joogtaa iyaga wixii action ficil u bedelaan, ma garat?
Okay.
Annagiina ma garanaysaa dadkan iyo waxaan dee hadlaya aan u jawaabno, dee jawaabta saxdaa siino, laakiin waa in ficil iyo jawaab intaba la isku daraa, laakiin sawirkaa lasoo qaatay iyo kobankaa lagu difaaco waxaas wax soconay maha dhaqankeena.
Bal arrintaana Mawlido, bal dadka ka dabageyn ninkan naagta gurigiisa loogu geeyo, waxa weeye gurigiisa ku haysta, bal dadka ka dabageyn arrintaana, bal ka dabageyn dadka.
Yara kaadi inaad u kaadi horta Qolmaad adigu inaad waaye.
Waa ceebada, wax la qaadan kara maaha. Laanu aniga xaj baanay.
Arrimala Garxaj ma tiidi ukaadi, waxaan la geynayay waxaan garamaynaa daba aad ka hadlaysay ukaadi, arrintaa bedel saa u bedel. Waaye Hilaacu sida. Waar Hilaacu ma maqlaysaa?
Waay, ma maqlaysaa Hilaacow? Waay, waxaan siinayaa Cabdiwahaab baan siinayaa, Cabdiwaaxid baan siinaya. Cabdiwaaxid, ma maqlaysaa?
Arboolida waa ku salaamay adig iyo asxaabta meesha ku jira. Niyow, gabadhaas maxaan ku idhaahdaa, gabadhaas Ugbaad Aragsan la xidhay. Anigu waxaana Garxajis kula talin lahaa, talada aan siin lahaa waxa weeyaan, war Garxajisow, dee dhimashadu marbay maaragtay nolosha dhaantaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa nimankaas Garxajis, waxaan kula talin lahaa idinku wax dila iyo dad dila iyo maaragtay wax qarribayo anigu idinma lihin, laakiin talada aan siin lahaa waxa weeye dhowr qoro aakayaal iyo beekaamiyanta soo qaadataan, magaalada dhexdeeda xataa xabada ka rido, maaragtay tusa inaad nooshiin keliya. Anigu intaan siin lahaa, haddii kale wallahi inaan laydinka xishoonayn maalin kasta.
Kelmad inaad nooshiin.
Sidaas baa maaragtay laydin jiidanayaa maalin kasta.
Cabdiwaaxid oo cayda joojinaya waxaanaad ku
May inaad may cay maaha wallaahi. War sirta keliya aan idin siinaya wey habar nimanka Habar Gidir la yiraahdo maxay Muqdisho ku haystaan mataqaanaa? Ayagoo cidna dilin, cidna bixin.
Dhegeyso, annagu Midaan kuu sheegay, war magaaladaada waxa weeye 3 saacadood gudahood baa magaranaysaay aan gebigeeda waa magaranaysaay ku qabsan karnaa adna.
Dee inaad argacli hadday sidaas tahay waa xay sidan.
Naga degniyo gumadiina gumeed ku dhalay way heega moogta.
Asalaam.
Adiga baa raba inaad nala tuso adigii heegaa.
Mulida ku salaamayaa. Maya, ninkan qabiil iyo arrimahaas inuu nala gala ma ahayn.
Waxa ka hadlayaan fahmi waa wax qof.
Fiiri Mawlido, waxaa jirta maamaha oo Carabi waxaa jirta oo dhehayso dadka adigana xumaantaad ka reebaysaa, adigana waad la imaanaysaa. Sababta waxay tahay laa tanhi can khuluqin